Waa idin salaanay asxaabay mar kale. Caddi Boolo aniskeedii Sumal Royal Family, soo dhawow. Haddaan ugu cusubtahay channelka, subscribe ka saar. Haddii kale hore noola joogtayna barnaamijkan dee like-taada iyo commentigaaga howlahaaga iska sii wado. Waana kana barnaamijkeeni hore aan kugu soo wadnay oo ahaa qisada nolosheena. Caddi Boolo waa kana, waa soo qabtay wax badan ay maqnaataba, dhibka dhanna ayada weeye, ayadaa soo qaban waaye, guriga ayadaa ka maqan 40 saac. Aniga laftirkeyga waqaala waa is heli weyne, laakiin si aad waraal oo saas ay soo fiirini. Soo dhawow Caddi.
Waa dhowahay. Wixii laydinku akhriyay oo dhan xaba kama jirto. Abe, wallahi saa inoogu xiistay si ka badan baa idinku xiistay.
Ani xitaa Sheekada u xiise.
Sheekada u xiistay soo maaha? Marka naga raali ahaada 100% raali oo wax ka dambeeya la isdhaama jiraan, ma ogtaa?
Yes, nagu qaata.
Iska raali ahaada, nagu qaata, mashquul adduunya iska jiray. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin, Ramadaan wanaagsan. Sheekada dhan markay dhamaatay Ramadaan wanaagsan idin leeyahay. Insha Allah Ilahay wuxuu qoray inaa mataqaanaa bilar barkaysan isku soo laabano, ma fahanteen? Marka Ilahay anaka idinka baa naga aqbalo.
Yes asxaabay, barnaamijkeena wuxuu noo mareeyey aniga Caddi Boolo oo xiriirkeena markii dambe magac u yeelnay, oo waxaan ku yidhahda xiriir caadi ka dhiganay, oo isjeclaanay, oo soo soconay, oo dhindhiin isku noqonay, oo barnaamijkeena noo siyaaday. Laakiin dee waa isjecelnahay keliya wax kuma soconayaan. Aniga iyadaba waxaan ku iraaday, aniga iyadaba aan dhihin, laakiin aniga ahaantayda nolosheeda waxaa u qorsheeyey inaan mustaqbal samaysano. Waxaan ku iraaday Saamiyo Cadday Boolo noqoto, anigana ariskeeda noqdo. Laakiin macaacba ahaayo, habeen kasta qorshaa soo dhisaa, maalintii o dhan qorshaa soo dhisaa. Waxaa ihahdaa caawa adiga Saamiyo markaad la kulantid oo koob shaah ay kusoo shubto, banaanka aa fadhidaan, waxaa ku ihahdaa sheekada ugu dhex qarinaya aniga maxarta ani adiga isku faataxaysan. Laakiin habeen kasta, subax kasta, maalinta oo dhan barnaamij baa soo dhisaa. Habeenkii waxaa ihahdaa u sheeg Saamiyo, suurtagal iima noqoto. Markii ugu dambeysay yar saaxiibkee barnaamijka la wadaagay wuxuu igu yirahdaa, niyo adiga macaac baa tee, qoftaan barnaamijka u sheeg, haddii kale wallaahi bilaahi adoo saas u taagana lagu yaacaa. Marka xiniyaa isqabtay, waxaa idhahda u sheegaya. Ugu dambeyn maalintii ugu dambeysay ee Saamiya bixi lahayd baa timid ee aniga iga tegi lahayd. Marka anigana waxaa soo istaagay Saamiya ugu dambeyn caawa inaan u sheega inaan rabo inaan aroosto. Safarkeedii maalintii ii sheegto dhahii oo igu tiri waa baxayaa isbuucan, ilaa isbuucii uu dhammaaday, ilaa iyo habeenkii ugu dambeeyey, ilaa iyo subaxdii ay baxaysay habeenkeedii uma sheegin. Subaxdii ay baxaysay habeenkeedii markaa imaadeen waxaan ku idhahday sidii anoo aan ku dhihin Saamiya waxaa rabaa ani adiga barnaamijkan noo bedeshid, sidii ku dhammaaday. Marka barnaamijkeena halkaasuu noo mareeyey. Saamiya halkaa nooga sii wadaysa, ayadaana sheekada noo sii waxaa ku idhaahday ambaqaadaysa, ambaqaad.
Maxaa la soo dhihi jira hadalka xagee ka barata duqaate?
Igu qaala darteed hadallada waaweyn waaye.
Okay asxaabay, sidaas hadda Anas idiin sheegay bay ahayd. Aduu waxaa ku yidhi habeenkii waa in arrintaa niyadda inuu ku hayo oo mataqaantaa raba inuu ii sheego waa ka muuqatay. Maalintii dhan wuxuu lahaa waxbaan kuu sheegayaa, wax weyn baan kuu sheegayaa, arrin baan kuu sheegayaa. Aniga waa isku ogaa arrintaas dire.
Ana saas u wadaay, sheeg maxay dhihi?
Ya.
Aniga waxaa islaaniyo anasoo qoftaan ama isku dirtaa saaxiibtinimadaani waxaanay ama weysaa amay ku dhahdaa yaa saas kuwaa kaaga dhuumataa. Ha waxa marka waxaa is iraaday habeen kasta saasaa barnaamijkayga ilaqsiinayay haddii boolo haddii aan xagga waxaa is iraaday marka saaxiibtinimadaa lagu qaatay beri waa ayadoo la qabaa ku dhahaa hore aan sii waran taas xitaa barfa igu maray.
Marka asxaabay waxaa dhacday Ilaahay amarkiis maalintii aan subaxa habeenkii waxaan dhihi jiray subaxa aan tegi lahaa habeenkeedii waxaa ku yidhahda inuu qof wax soo riixaya waa ujeeda, laakiin maxaa ku soo riixaya ani ma dhihin. Waxaa hadaa sheegtid alxamdulilah, hadaa sheegin rabbilcaalamiin, marketkaygaa raacaya ii ballansan baa lahaa, ma fahantay? Marka saa habeenkii meeshii waxaan ku dhahay isaga sheekaysan xilli dambaa kala tagna, wax la ii sheegana ma lahayn. Waxaa ku dhahay subaxdii aroortii wuu soo jarmaaday markaa tegayay, waa waxaan ku dhahay imac salaameeyey. Anu waa toganin indhaa Etoobiya u socday.
Waxaa sheegayna ma laha.
Wax uu sheegan habeeraati malaaso indhaha ilma uga taagantaha gaarigayga raacaa ku dhaw waa kugu taagnaan kartaa waa iri markaa kaa taga oy. Sidii waa ku tegay. Qofka yaqaana yaqaanay. Markaa muddo sii socday, muddo muddo muddo, aduu 8 saac ku dhawaad miyaa meelahaas Laascaanood markaa marayna waa xasuustaay buu message iigu soo qora.
Hadda waa baxda qoftii tagtay. Iga soo tagtay ani.
Oo waxaan ku yidhi Muddo muddo midhaa markuu igu wacayay martala runta wuxuu arkay, waxaa la dhahaa qofka markii nafta halkaa loo keeno wuxuu arkaa inuu run adduunka uga socdo.
wadadeeda fuusha markaas.
Markii telefoonka igu lagu lambarka aad wacday hawada waa ka maqan yahay markii lagu yiri wallahi way tagtatay. Markii buu qoraal iigu soo qoray, abta adaa lagu dhahay intee u arkay ani reer Lascaanood ah Laaskan jooga waa kaa tegey. Sidii baa asxaabi ku tegey una Etoobiya u socday, Etoobiyadeedii baa tegey. WhatsApp yaroo caata ahaa oo dhici jiray Soo ma xasuusatiin intuu dhaco qof kale laga soo shuban jiray? Horta waxaa lala soo degsan jiray waagaas.
Qof kale wixiisa xitaa lasoo shubanaya. Qof kale message-kiisa adiga
Message-adiisa wixiisa WhatsAppka yarkaa la kala shuban jiray, kaasaa aan ka wada hadli jirnay. Nin baaskii laftirkiisa wuu shaqaynayay, waa ka wada hadli jirnay. Adigu waxaan ku irahday meesheedii baa joogay dee, yaa isguursanaya, dadkiiba kala tagaya, yaa isla jooga. Muddo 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 markaa meesha joogay dhowr bilood ah, waxaan ku irahday
Hore jawaabteedii waxay ahayd, Saamiyo, maxay u sheegi weyse mar hore? Maxay u sheegi weyse mar hore? Maxay taa waa ogeyde ciila ay kaa qabtay.
Hadda
Waa ogeyde ma idhahday Anas oo iska sheega go'aansane. Waxay ku leedahay maxay igu sheegaysaa?
Maxaa aan doolaalada ay geliyey? Nin waxa soo wada ka hormaro magaciisa waa ogaa inta adagaas.
Dumarkeeda wax badan aasaas ku dhaaftaan saa.
Intaan buur saarana anaga waxaa baabuurta waa tagaan anagoo asxaabi telefoonka sidii uga wada hadalnaa, laakiinse waxaa ku iraaday xoogay mashquul adduunyana soo kala galay. Anas wuu tegay, meeshiisiibuu isaga laabtay. Meeshiisa markuu isaga laabtay, waxaa ku iraaday isagana noloshiisa kaleeto iska raacday, ana noloshaydaa raacday, laakiin meeshaas waa ka wada xiriiri jirnay, waa wada hadli jirnay. Waa soo tegay, uma soo sheeginin ilaa iyo aan ka imaaday Hargeysa. Waa soo baxay, waxba ma dhihin. Hooya iga xanuunsatay, aniyaan hadalka idiin dhaafinine, maamada iga xanuunsatay. Maamada hadday xanuunsatay, maxaa ka qabanaysaa meesha? Waa kasoo tegay. Markaan imaaday Hargeysa, markaan marayay baa waxaan ka wacay simkaarkayga. Qofka simkaarkiis kama xoori jirin, telefoonka intii la furaa dhakada laga saaran jiray bateriga.
Haysane.
Halkaasaa ku haysanaysaa, yooman uma alaabatid baa tale baa u baxsanaysaa, ma fahanteen? Bis marka simkaarkayga maalinta aan gashtay oo xaafadana bribeer la iiga soo shubay, Hargeysa ma haystaan bribeerka halkaase, baa waxaa ku irahda qofka ugu horreeyaa wacay. Waxaa ku irahda dee wakaasa lambarkayga asaga ahaa, wakaasa lambar yar oo iska toos toosano khatara wadan jiray. Marka meesha baa waxaa ku irahday u qaadan waaye. War waxaa ku yiri waa imid niyo, waa soo laabtay xaafadda, hooyaa xanuunsatay, sidii baa kusoo laabtay, magaaladeydii baa tegay. Marka sheekaba halkaani ka bilaabanaysaaye, ani waxaan aqaanay anasoo haddaa iraahdo waa imid iska dhaaf, haddaan wax yariis isku xanaajiyo, hadduu waxaa ku irahday Anas hadduu Doolow joogo, Doolow meesha Soomaaliya iyo Kenya ma isa gala mise Ethiopia ma ogi.
Doolo waa maqashay.
Baa joogaa, haddaa uu joogo, haddaa iraahdo saas saas daf soo dhahaa ogaa. Magaaladeydii baan tegay asxaabay. Ninkan waxaa ku irahday markaa arkin uusa dhowr beri uusa soo soconin baa waxaan ku yiri Anasoo hadiyad baa ku waday. Hadiyadiisiiba usii dhiibay, gaari yaroo waxaa u saaray maarkeeda. Hadiyadiisii alxamdulilahi waa qaatay, ma soo socdo.
Kuula iska tartiibteeda.
Ma soo socdoba. Waxaan ku irahday ayaa mala hadal, waxaan isdhaha dhulka hortaa ka hor dhicna saa imaan doonee, waxba ada ha isdedejinin.
Ma ii timaadina ma laha. Aniga Saami horta xirkan wax waalan, wax waalan waa.
Maxaa wax waalan? Adaa imaan jira, isgaran jiray.
Wax toos Wax toos la iskuma sheegaya.
Adi
Anigana ma dhihi jirin ma soo bixi karo, ma dhihi karin, ma dhihin. Ayadana ma dhihin maxay ugu imaan weyse. Labadeena qofba iska aaminsan yahay.
Waran waa ku sugaya iska aamusnaan laynay. Adiga waxaan ku iraahday inuu isgaran doono, imaan doonaa u qabide, maadaama awayaanta aan kala tegaynin arrin weyn la ii sheegay. Aloo caruuska iska baajiye agwaaye. Waxaa ku irahday ninkan ma soo socdo qaraabay, meeshii waa jooga, bil baa dhamaatay, bishii kaleeto waxaa ku irahday waxaaba iiga daranba soo socosho la-aantiisii iyo imaatin la-aantiisii wuxuu ku darsaday xiriirkeen dhanba inuu kala gaabto.
Sidii hore
Ha, waxbarasho ninkii saaqidka ah, saaqidkaygii waxbarasho saniin maniin laga tagaa dib loogu noqday.
Aniga Saamiya markay iga tagtayba xaafadaa ku laabtay, familigaa ku laabtay. Familiga markii ku laabtay waxaa laygu yirahdaa niyo adiga segsegnimada kuma anfacayso.
Wax sameyso.
Qof weyn baa tahay, haa, bes haddaadan waxyaabo kala sameynayn xitaa waxbarasho gal, magaalo weyna joogtaa. Sidii marka aniga familiga awal nin iska dhalinyaro ahaa, kubad iyo waxaas ka daba wareega, familigana ka maqan. Marka familiga kusoo laabtay waxaa la yirahdaa nin de waxaan ahaa adiga saan wax ka bedelaa lagu yiri, anasoo ma soconaysee.
Adigu ninka waa la waansaday, dadkiisaa waansaday.
Saamiyana aniga kuma fikirayn inay soo laabanayso, oo aniga iyadana ma qorshaysnayn inay soo laabanayso, kadis uu ahaa si iyada idin sheegtay. Saas darteed marka aniga family waxay geeyeen waxbarasho, nin waxaa laga dhigay nin weyn. Saas darteed waxay keentay
Nin weyn waa aheed oo adaa is yareeyay, laakiin dib
Saas darteed waxay keentay inuu yiraahdo,
adiga warkii oo dhan ninka geerkayga horeet waa laga bixiyay, geer kalaa la geliyay.
Ninkuu soo waantoobay.
Ninku waa waantoobay. Ani markuu igu yiraahday iskoolaad yaa aada qaqo isku dhex gurwaaca iskoolkii beled goormaan Cumar Samatar kasoo orday dartaa dartaa, goormaa Cumar Samatar kasoo carara adi dartaa balaaye ada haddaa ii bilaabaysaa miyaa bareefad ii balaayo mise waxaaba ii sawiranba isagoo buug halkan ku sito, gabar galaas gadaal fariisto, indho shareer xirata, gabadha ay igu dhegsanto, ninku ninkiiba ma balaayo, anigana gees iiga sawiran.
Gabadha ugu dhegsantahay.
Ha, asagana wuxuu dhahaa un waxaan ku irahda waxbarashaan aaday, waa kasoo noqday, hebelow waxun Ii akhrinay aduu xiriirkan yaan hadalka idiin dheeraynaynin, sidii hore ma ahayn. Waan fakeray, waa fakeray, waxaa irahday intaa hadda aad tirahday maxaa kugu dhacay, maxaa khaldan, waxaa haddaa qofku tirahda bini aadan waaye, burxa kabuu aadaa mata cirku fuulayaa, maxaa kugu dhacay hadday qof tirahdid xase igu fiirine.
Saas aaminsantahay?
Ilaa hadda aaminsan, lacag qaadi kartaa bini aadanka lama dhawaado, maxaa kaa khaldan raggaa dukaankaas laga baxaa marka xiriir leedihiin waaye, ma aha mar kasta. Marka maxaa la dhihi jiray, waa soo wacay maalinka dambe, saa u adkeysan u adkeysan u arkay isbedel weyn inuu jiro. Waxaa ku yirahda message-kaygii 5 second looga soo jawaabi jira, waxaa looga soo jawaabaya 15 daqiiqa kadib. Waxaas markaa arkay qaraabay, waxaa ku yirahda, waxaa isiri ninkan wuu tashadee, maxaa adiga ku waalay, yaa reer Laascaanoodkaagii iska noqo ka laaba haddaa rabtid. Sidii waa intaa maalinka dambe waxaan ku yirahda soo caawi la soo hadal. Habeenkii markaas maqalna waxaan ku yiri walaalkay u dhegeyso, xiriirkan waa soo jiitamay, waa soo jiitamay, khalaas ani waxaan kasoo istaagay meesha u dambeysaan ka taagana, xiriir ma rabo, jacayl xagga iskaba dhig, xiriir ka sokay, walaaltinimo iga sii ilaali, saaxiibtinimaha igu sheegin, Ciisa bideen Muusa bideen, magaaladaada ku shinaata.
Anaa waxba ka sameyn waayaa.
Asaa waxba iga sameey macnaha gaabsiga.
Marka aniga waa isla saxsanaa.
Gaabsiga iskula saxsanta.
Ma waxaa isla saxsanaa, macnaha qof khalad galay ma arkin, waxaan u arkaa qof nin weyn noqday wax baranay.
Dada intaa waxbarashadooda ka duufstay ayagoo form 1 iyo form 3 dhacdooda.
Yani barnaamij ii bilaabay.
Waa private ii bilaabaysaa miya, primary miya biyaa dhihi jiray wixii ay kasoo bilaabaysaa. Marka walaalayaal waa wacay, waxaa ku yidhi walaalow maca salaama ku yidhahay, halkaas aniga adiga noogu kala kaxeey, ismaana maqal, ismana ayna arkinin. Hadalkii markaan ku yidhaahday sidii waxaan ku yidhahday maca salaamo, asagana waxaaba iiga sii daranba markuu hadalka dhan iga dhegeysto wuxuu igu yidhahday go-aankaaga miya ahaa? Haye.
Yani wadaad baa isu kuma sheegin, iskuul iyo masaajid iyo xaafadda u dhexeeya mar waa buqbuq kale.
Ma go-aankaaga ahaa? Ma khalad baan kaa sameeyey? Khalad haddaan kaa sameeyey dhays khaladkaas iga sameysay miyaa jira? Hadda waa isu kay bedesho gafuurka taagsaa ma dhihi karin ninka maxaa isku tihiin haddaa waxaas dhahayda waa isu kay
Ninkii heesaha Hindiga qaadi jiray seeta hadda waa fiicnaa, maasha Allah.
Isbedelkan jiro ma rabi inaa carabka ku dhufto dhaho waxaas iyo waxaas saas saas ay ahaan jirtay, waxaas dhan xoogaa kibir baa iiga jira. Sa waxaan ku yiri waxaa iga samaysa mala anaaba ku nacay, see kugu taa, iska bax, iska bax balaaye.
Wax waala waay.
Marka saas miya, ma adigaa rabto ku qanacsanhaa? Haye waayuhu yiri, saasaa u kala dilaaca, haya haya ah.
Dagaalka adiga la bilowday.
See hay idhahdaa.
Wax ku dhiba.
Bismillaahi. Bas marka asxaabay markii laygu yiraahday madaa raallika oo sidii laygu fasaxay, aniga wixii waa u qaadan waaye, wallaahi maskaxiyan wixii way igeli waayeen. Waxaa idhi adduunya waa la isbedelaa, ma Anas baa qofka maanta ku leh haye waaye, haye iska baxa, hayada adig go'aansatay. Waxaa idhahday kan ilaa marka hore wuxuu igu dirin wuxuu ii sheegayay xataa ayaantii meeshooda iga ahaadaan. Sidii baa marka waxaa ku irahda wallaahi waa fikiray, waa walwalay, waxaa ku irahda niyadeed wixii way qaadan weyse, micnaa qofaa ku taqaanay sidaasi ka duwan aa ku taqaano, haddana saas ku yiri sidaa yar fudud kugu fasaxay.
Dhibka waxaa waaye Saami ayada gabar igu leexinay, ilaa hadda qof igu leexiyo saamo wax isku bedelay.
Dee micnihii inaa gabadha buugta u sidatay oo gadaal fadhiisato, ani waxaa ii sawiran
Waxa ayada u kululeynaya oo ma aragtay Macaaninaya, waxay is leedahay ninkan wuxuu isku bedelay ma ahan wax kale iyo wado toosan midna iyo inuu soo waantoobe, ninkan qof kale uu ku haystaa camalno.
inuu cid kala bartay. Cid kale ku haystaa meeshaas bari baa la dhahaa, gabdhaha badanaa jooga, ma fahantay? Meeshaas dad kale uu ka helay baa is iraahday. Yaan war idinku daalinin. Gabadhaha marka xaafadu ana soo wici jiray, xaafada waa lagu badnaa, waa taqaanaan reerkee. Waxaa ku irahday xaafadu soo wici jiray markaa isku xumaano, lambarkaan soo wac, lambarkaan soo wac, iigu dhiiba, wax ila soo hadlay iyo wax i raadinay iyo gabar idheheysa Anas baa igu caya iyo midna ma leh. Aniga waxaa ku irahda wallahi waa aamini waay, waa u qaadan waaye Anas waa ila noqon weysaa ku dhahay. Waxaa iri maxaa khaldan? Qof horta maxaa qof ka tuuri kara qof kale un ma ogtahay? Dhiw maxaa wax ka siin kara qof kale? Waxaa iri booskii wixii shushumow iyo shaax bigaysa aa waday oo dhan waa layska cunay, kalluunay ka shidantahay meesha bari waaye.
Ninka odayga kalluun la siiyaa.
Meesha bari waaye uu jiro, ma ogtahay? Marka waxaa isiri meesha waxaa ka shidan kalluun iyo xawo Kismaayaa ka shidan. Bahalkii magaca lahaa sayruuqaygii.
Xalukismaaya caanaa la isku cabaano.
Haa, sayruuqaygii
Kalluunka si gaara loo cunaa, kalluun waa duhurkii, xalukismaayadana habeenkii waa aaday.
Ishaaxi bigayska ahaa.
Dhinacaas waa laga reer magaalsan yahay.
Okay, aniguna caano geel baana laga helaya. Waxaan ku iraaday qof uu soo wacay iyo qof uu isoo weydiinay iyo cid uu la xiriiraya haba yaraatee ma jirto. Sidiisuu shubku iraahda, anigana wixii waa aamini waay, xanuun baaba ka qaada, gaas baa ku kacay, waa i xumeys.
Waxaa saamiyeysa u gelaya asxaabay. Horta aniga Saamiye markii hore Intaysan bixin ka hor xitaa, markay baxday kadib xitaa, moogta khadku iska yaraaday, khad bay noqotay wixii aan ka xiriireynay.
Khad sameeya.
Laakiin markaa isla joognay aniga ayada, marna waa is hor fadhinay sida hore kugu sheegtay, marna taleefankaas isugu jirnay. Micnaha hal saac oo dhammaystiran ma dhici jirin inaan aniga ayada kala maqnaan hal saac oo dhammaystiran, haddaanan micnaha wax gaar ku maqnin ama broni aan ciyaarin ama aanan jiifin. Inta kale khadka igu jirto. Xitaa mararka qaar waxyaabaha ma aragtay dadka xiriirka ilaa hadirtaan dadka xiriirka hadday sameeyaan laga yaaba inay sameeyaan in kale ma aqaani. Maxaa sameynaysaa? Halkaanaa maraya, meer dibilaa jooga, hebel baa isla soconnaa, hebel baa noloshana caadiga ka mid noqotay inaan saa u wada xiriirno. Haddana markay baxday xiriirkeeni Haa, wuu yaraaday.
Ada routine loo yeeshay.
Wuxuu noqday wax internet ku samaysan. Internet markaas anaga isticmaalkiisa waa ogtahayno, ma ahayn Soomaaliya sida haddeertaan nolosha ay noqotay internetka ku noqotay ma ahayn. Internetka wuxuu ahaa mid anigana iiga baahan inaan ku shubto, ayadana u baahan inaan online-keena isfiirsano, inaan toos iima soo wici karto, anama wici kare. Wixii ka dambeeyeyna anigana familiga u tagay, iskuul iyo maxaan ku iraaday Nolol kale haa, waa ismashquuliyey laftirkeyga.
Waa ismashquuliyey.
Micnaha ismashquulintana waxaa iga keenay aniga iyo Saamiyo isma lahayn qofba qofka kale waa kala fogaanaysaan. Laftirkeyga sida ayada ugu weynaa, sidoo kale anigana agteeda ay ugu weyneyd. Ee ma aragtay xiriir iyo waxna ma sameyn. Laakiin haddana markay i dhahday, ma aragtay, niyo waa yahay anasow aniga adi ma aragtay isma keenayno camal. Micnaha markay dhahday adiga xiriirkan isku soo gabagabay, ayada waxay rabtay, ma ogta, inay maslaxad u yeesho caajiskan iyo borinkan. Laakiin anigana laftirkeyga saas uma fahmin, laakiin waxaa u fahmay, ma aragtay, laftirkeeda inay caajis waxaas igu caajistay ama isku caajisnay, waxaas lahaa iska nasato camal. Haddana maskaxdeeda iima sheegayso inaan saamiyey saa ku fasaxo oo markaa ay dhahayso
Fasax kula ay fasaxday.
Xanuunka adduunka dareemaya. Waxaa ku iraaday ma maskaxdeyda iima sheegayso inaan iraado niyahay waa yahay halkaas ka baxda, anaa halkaas ka baxo, sababta waqti anigana maskaxdeyda iima sheegin Saamiye inaan fasaxo, ayadana way u qaadan weyso. Waxay tirahdaa ninka bes waa la kaxaystay. Marka labadeennaba iskama aanan warqabin, laakiin
Waa iska warqabin. Wax kugu gudbanaa male Anas, wallahi waxa kugu gudbanaa naa magaceedii iskool baa dhigta, waa lagu khasbo, waa ku imaanaya meelihii weys.
Meermeerka oo dhan aa kaskeeya buuraha runta ah meeshiisa gudban yihiin Saamiyo.
Dhulka igu balaadhe barya kama raagine.
Yeah.
Dhulka dhulka igu balaadhe.
Alaabtaasa noo shidneed.
Wax kugu balaadhe. Asxaabay, waxaa ku yidhahday marka qofku waxa ku yidhahday marka sheekada qaraaraato, nimanyaasha go'aanka gaaray, go'aanka nolosha dhan bedela dibaa laga soo gaaray tripkan trip.
Yeah, so asxaabi waa barnaamij.
War tripka tripka ku xiga meel soo videoga video ku xiga.
Next part waa inoo Ingiriis ku hadlay markaa camal.
Next part.
Yeah, next barnaamijka xiga insha Allah hadii aan ku sheegi doonaa waxay ku dhamaatay, sababta hadda waqtigaa nagu yarniyo asxaabi, waqtiga isku soo yaraaday.
Asxaabay, waxaa ku yidhahda intaan barnaamijka kale ku xiga aan ku kulmayno, caafimaad iyo cibaado suuban baa idin rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Inta la iga adagtay ugeysa wax iga kaa celinaysa male.
Kamera markii dambaysaa maxay qaaday? Soo socda, come on, come on.
Inta horta.
Come on, inta soo soco.
Afurkayga intaa cuntaa xoog kusoo yeelata miya kasa igu dilayaani. Marka asxaabay, intaan videoga video lamida ku kulmeyno, waxaan idin leenahnay caafimaad iyo cibaado suuban. Haddaa barnaamijkan ka heshid, like noo saar. Haddii aad ka helinna, like noo saar.
Sida haddii qofka uga helin like u saaraa.
Labadaba saar, gobonimada ka raac ilaa Soomaali kaa.
War waxaas ma jira haddaan laga helin dislike.
Yaa waayahay, labadaba aniga like isaara idin dhahay. Waxaa ku dhahay share iska taabo, subscribe haddaada ahayn subscribe noo saar.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Barakaatu.
Heshiinayaan heshiis.
Ana gacantii jabinay.